Ciidamo ka soo goostay meel ay u socdaan aanay garanayn, la garanayn, oo ka yimid dhinaca Buuhoodle, oo ciidamadii Somaliland afka uga soo galay, ciidamadii qaranka Somaliland afka uga soo galay, oo hadda ciidamadii Somaliland soo kaxeeyeen, dhinacan gobolka Togdheerna keeneen, gaar ahaan magaalada Burco. Waa ciidan qalabaysan, hubkoodii wataa, saanadoodii military wataa, lamana garanay sabab allaale sababta keentay inay afka uga soo galaan ciidamada qaranka Somaliland. Alxamdulilah, gacanta lagu hayaa ciidamadaasina waxay ka yimaadeen magaalada Buuhoodle.
Ciidamada militariga Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay maleeshiyaad ka yimid magaalada Laascaanood, kuwaas oo doonayay in dadka deegaanada Qorilugud iyo Buuhoodle u dhaxaysa ay ku dhacaan, halkaasi oo markaasi ay doonayeen in dadka reer guuraaga ah ee halkaasi ku sugan in ay soo weeraraan. Haddaba ciidamada Somaliland oo heegan ku jira muddooyinkii ugu dambeysana la socday dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka magaalada Laascaanood laga soo daray inta badan, ayaa ugu dambeyn waxay gacanta ku dhigeen tiro markaasi maxaabiis ah oo markaasi saacadihii ugu dambeysay iyo maalmihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada u haystay. Haddaba kuwani waa qaar ka mid ah maxaabiista ciidamada militariga Somaliland ay gacanta ku dhigeen ee markaasi ka yimid magaalada Laascaanood, kuwaas oo xitaa hubkooda iyaga oo wata la qabqabtay. Waxaana dadka deegaanka Qorilugud iyo Buuhoodle u dhexeeya ay hayeen kuwo feejignaa muddooyinkii ugu dambeysay, maadaama lasoo sheegayay in halkaasi dhaqdhaqaaqyo maleeshiyaadku ay ka wadaan, sidoo kalena ay doonayaan in dadka magaalada ku dhaqan in ay u geystaan dhac iyo boob, maadaama ay caan ku yihiin in marka ay xaaladdu ku xumaato, ay abaari soo wajahdo iyo busaarad, in dadka deegaanka ay soo weeraraan. Haddaba ciidamada militariga Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay si gaar ah ula socsocday dhaqdhaqaaqyada markaasi ay wadaan maleeshiyaadka ayaa ugu dambeyn gacanta kusoo dhigay, waxaana markaasi ay ahaayeen kuwo markaasi loo soo bandhigay warbaahinta muuqaalo laga soo duubay iyaga oo markaasi madaxa laga xidhay, sidoo kalena baabuur lasoo saaray tiknika ah. Waxaana markaasi la sheegay in jeelka markaasi loo dhaadhiciyey guud ahaan tirada maxaabiista ah ee laga soo qabtay deegaanadaasi, ayna isku dayeen in dadka deegaankaasi ay markaasi dhac ay u geystaan.
Dagaal kooban oo gelinkii hore saaka ka dhacay duleedka magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale inta u dhaxaysa magaalada Qorilugud ayay ciidamada militariga Somaliland ku soo qabteen tiro maxaabiis oo ka tirsanaa maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Somaliland ayaa ka warraashay tirada maleeshiyaadka ah oo ku soo baxday deegaanada reer guuraagu ay degaan, islamarkaasina isku dayeen inay dhac iyo boob halkaasi ka geystaan. Howlgal ay sameeyeen ciidamada militariga Somaliland iyo ugu dambeyntii gacanta kusoo dhigeen maleeshiyaadkaasi qaybo ka mid ah, halka kuwo kalena ay goobta ka firxadeen. Xogo rasmi aanu ka helay taliska ciidamada militariga Somaliland ee deegaanka Qorilugud ayaa noo xaqiijiyey guud ahaanba deegaankii ay ka dhacday israsaaseyntu xilligan ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga Somaliland, islamarkaasna ammaankeeda ay sugayaan. Dhanka kale, maalmihii lasoo dhaafay baaq nabadeed ayaa ka soo yeeriyay dhankaas iyo sidoo kale magaalada Buuhoodle, kaasi oo ku baaqay Garaad Soofka, islamarkaasna uu sheegay in loo baahan yahay guud ahaanba in laga tanaasulo xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanadaas. Haddaba baaqa nabadeed iyo sidoo kale xaaladda colaadeed ee deegaanadan ka soo cusboonaatay ayaa waxay noqdeen laba aan islahayn. Baaqa nabadeed ee kasoo yeedhay deegaanada Buuhoodle iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ama garaadada beesha Dhulbaante ayaa markii ugu horreysay waxaa ka jawaabay qaybo ka tirsan odayaasha dhaqanka ee beesha Habarjeclo, kuwaasi oo sheegay in nabadda qaataan, islamarkaasna waxaa la rajeynayay in labada dhinac ay saaraan guddi nabadeed oo arrintaasi xalisay, islamarkaasna guud ahaanba colaadda lasoo afjaro. Labada dhinacba waxay ku baaqeen in colaadda lasoo afjaro, dhanka kalena laysu furo isu socodka gaadiidka, ganacsiga iyo sidoo kale dadka, sidoo kalena dadka wadwadaagta ay wadadega deegaanadaasi guud ahaanba laga saaro colaadda gaadaha. Hadalka waxaa ku dheeraaday Garaad Soof oo hadlay maalintii ciiddii ayaa sheegay in colaadan waxba laga faa'iidayn, islamarkaasina dagaalada siyaasadaysan beelahani inay ka madhnaadaan loo baahan yahay. Salaadiinta beesha Habarjeclo qaybo ka mid oo ka jawaabay sidaynu hore soo sheegnay ayaa sheegay inaanay ka jawaabi karin colaadda Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo u dhaxaysa, balse beelaha iyagu ay mas-uul ka yihiin ay damaanad qaadayaan guud ahaanba colaad kastoo dhankooda ka soo fushay. Haddaba tiro maxaabiis oo gelinka hore saakaha Somaliland ay gacanta ku dhigtay iyo muuqaaladoodu soo gaadheen warbaahinta, islamarkaasina sida halkan idinka muuqatay ciidamada Somaliland u soo kaxeeyay dhankaasi iyo sidoo kale taliska ciidamada militariga Somaliland ee deegaanka Qorilugud, halkaasi oo looga soo gudbin doono dhankaasi xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco.
Galabta nimayo war maan hayn, galabta war maan hayn. Nimankan markii hore aanu faqashini baan moodayay iyadoo la wareejinayo. Markaasaasaan baan u kaco mobilka, markaa furu maarka iyadoo la wareejinayo, daaqadahana la saartay oo la falanqeynayo oo laleeyahay waa faqashini. Nimankii warkoodii waan doonay, waa soo helay. Shangeed baa lagu qabtay. Waa nimankii qalasada sheegan jiray, waa inamadiisi soo xarxariifin jiray, waa faataabaqlayaashii. Shangeed baa lagu qabtay, labadoodu qorina waa la hayaa. Askartay ka tirsanaayeen. Markii hore waxay sheegteen Tomaala, waxay sheegteen markii hore waxaanu habay ahayn Tomaalay sheegteen markii hore, hase yeeshee way noqon waayeen. Waa la garanayaa haybtooda, haybtooda waa la garanayaa, inaayadoodana waa la garanayaa, aabayaashood baa la garanayaa, waa la iswada garanayaa. Dhulmahantiya iyo Habar Jeclo way iswada garanaysaa. Markaa waa nimankaa wax lagu qabtay Shangeed. Maanta hala la qabtay, ciidanka militariga ee qaranka ayaana gacanta ku dhigay, waanay ku mahadsan yihiin. Dowladdana waxaan leeyahay, dowladey, halkaa ciidan baa inagaga xidhan, iyagu kuwoodii dan kama le, saraakiil baa laga hayaa, xildhibaanaa laga hayaa, dan iyo miraatoona kama le. Ciidan 200 ku dhowdhow baa laga hayaa. Way dafireen. Dunida waxay wareejinayaan oo leeyihiin waxaanu haynaa dhowr boqol oo maxbuus. Waa kan waxaasay dadka ku maaweeliyaan, ku seexiyaan. Inagu waa la ogyahay maxaabiistay hayaan ciidanka, waa u tirsan tahay inta dhimatay iyo intii nooleed. Ciidankii halkaa joogay waa la wada garanayaa. Inta joogtay hayaanna nin walba lamarkiisa iyo reerkoodu wuu ogyahay. Marka waxaan leeyahay maxaabiistaasi hadday ugu badato 240 ayay gaadhaysa markii hore, hase yeeshee qaarna meesha waa ku dhintay, qaarna waa kuwii dhaawac ahaan loo sii daayey dhowr iyo labaatanka. Marka waxaan leeyahay xukuumaday, maxaabiistaasi waa ciidan qaran, ciidankii qaranka, waa ciidankii dalka u dagaalamayay, waa saraakiishii. Dee waxa weeye inaad dagaal ka furaysataan maaha. Halkaa ciidankaasi wuu ku dayacan yahay, meel aan dowladi ka jirin oo foodo ah ayay ku xidhan yihiin. Jabhad baa iska haysata, waxa loo diro waa laga qaadaa, cunto xumo, jirdil, dhib oo dhan baa u dhan. Kuwooda inagu halkaasaa waxa kuri muqumada jooga, muqumadaa madaxa u yaal. Dumarkay qabeen, dumarka aynu qabno ayaa waxaan ku yidhi toddobaadkii walba laba jeer wuxuu geeya, lacagta waa loo diraa. Dadkeennu way ilaaliyaan, si sharaf lebay saldhig jeelasha u joogaan, waa la ilaaliyaa. Marka waxaan leeyahay maxaabiistaa dowladdu waa inay si dhaqsaa uga howlgashaa qaabkii loo soo dayn lahaa, haddii xoog lagu soo furanayo iyo maxay haytee haddii xal kale iyo wadahadal lagu gelayaba. Bal waa inay dowladdu maxay haytay arrinkaa usoo jeesataa. Arrinkaa way ku ceebaysantay dowladdu maxaabiista, arrinkaa dowladdu way ku ceebaysantay. Dhowr jeerna waan ka hadlay. Waxa weeye maxaabiistaas reer Somaliland oo dhan baa waa rag ka tirsan, macal Ciisa wax ku leh, Samaroon baa leh, Isaaq oo dhan baa ku leh, reer waliba hala yar kala badnaado, laakiin cid walba way leeyihin. Marka waxaa leeyahay xukuumaddu dee waa inay dowladuhu adduunku inan yar oo laga qabsaday intaas oo ciidana ku kiciyaan, oo intaasoo diyaaradaha ku kiciyaan, oo intaasoo milyan ku bixiyaan, oo aanay ka fadhiisan ilaa lasoo dayo. Markaa intaas oo 200 iyo jarjar nin oo ciidankii militariga ee qaranka ayaa halkaa jabhad yar ku haysataa oo aanu annagu ka aamusaynaa, maxay ahayto layska eegaya, oo maalin walba ay sharaftii dowladda iyo tii reerka iyo tii maxay tii qarannimada intaba ay lagu dhaawacayaa oo la wareejinayaa miidiya oo lagu faanaya. Dee inaad wax caqliga gala maahe. Macna keen dowladay, macno keeno, ama dadkan fasax oo waxtaada waa nin walba ninkaaga cid u soo qabso, ama dee idinku xal keena. Qofka la qabsadee la qabtana waxaa odhanaysaan ha la sii daayo, ka sii daynaysaanoo ma ogolidin in cid la qabto. Kuwii xidhnaana dan iyo muraatoona kama liidin. De macnaha anagu ma fahmayno. Waxaa loo arkayaa dowladdu markaa inay dad iyadu taageersan tahay huwantan lana socoto, danna aanay ka lahayn maxaabiista, ku-xumeyn kale iyo siyaasad ay ka wadato. Waa run baynu isu sheegaynaa. Waa haddii ay si dhaqsaa wax uga qaban weydo arrinkaa una geli weydo. Horu sheergaree.